Daysaan.
Wallahi horta ninkala Wardheero, just in the reality, Soomaaliya inay kala go'do danta Soomaaliya ku jirtaa.
Waa gartay, bal noo jilci.
Waayo waxay ugu jirtaa dadkan Somaliland ama gobolada waqooyiga, waxa aad ka sheegtay labada yadaa reer aan carabka ku dhuftay, Dhulbahanti iyo Warsangeli, oo diidanaa inay ku biiraan mooyaane, dadkoo kale waa dad jaanta isla helay. Hargeysa haddaad tagtidna waad ka dareemaysaa, macnaha waxaad dareemaysaa dhadhanka dowladnimo, ma fahmaysaa? Habka dimuqraadiyadda ka jirtaa ka dareemaysaa.
Waxaa maanta marti ah Cabdirasaaq Cali Boos oo dadka badankiisa ay yaqaanaan. Cabdirasaaq waa nin ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka Maraykanka iyo arrimaha Soomaaliya, guud ahaan Geeska Afrika. Cabdirasaaq wuxuu dhowaan safar deg dega ku tegay Somaliland oo aan rabno inaan wax badan ka weydiino iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Qeybta koowaad waxaan rabnaa Cabdirasaaq Cali Boos inaanu ka wareysano safarkiisii uu ku tegay Somaliland. Cabdirasaaq, kusoo dhawow Somali Nomad Network.
Aad baa umahadsan tahay Wardheere saaxiib inaan mar labaad kusoo noqdo studiogaga Somali Network, Somali Nomad Network. Waana mahadsantahay inaad igu soo dhaweysa.
Cabdisaaq, bal waxaa nooga warantaa waayahan aad baan waxaan kaala soconay, kula soconay inaad dhaqdhaqaaq aad sameyneysa ku aadan Somaliland tagitaankeedii iyo shirar aada u baaxad weyn oo lagu qabtay deegaanada ay degaan beesha aad kasoo jeedo, oo runtii la isugu diyaarinayay in deegaankaasi iyo bulshadaasi ay ku biiraan Somaliland. Dadka ka ololeynaya ama u ololeynaya baad ka mid ahayd. Bal warbixin yaroo kooban naga sii, maxaa socda meesha, maxaa ka socday?
Cabdiraxmaan Wardheere walaal, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Shirku wuxuu ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag ama magaalada gobolka Sanaag laga xukumo. Shirkaasuna wuxuu dhex maray dadka loo yaqaano reer Maakhir ama dadka mandaqadaas xere Warsangeli loo yaqaano degan. Qabiilooyin kala duwan baa degan, dad baa yiraa Warsangeli keliya, laakiin dad fara badan ayaa degan. Markii hore dadka deegaankaas ayaa shir la yiraa Mideeye ku qabsaday magaalada Ceerigaabo, waxayna ka shirayeen aayahooda siyaasadeed, maadaama muddo fara badan dadkaas iyo deegaankaas Puntland iyo Somaliland mid walba claim garaynayay. Markii dambena dadkii aqoon-yahankii, waxgaradkii, isimadii, caaqiladii, nin garboodkii waxaa la isku raacay in dantooda ay ku jirto inay Somaliland ku biiraan, waxna kana qayb galaan. Marka shirkaasaan tegay kana qayb galay. Marka waa kaas.
Sida aan la soconno, beeshan Baran iyo dhulkaa dega oo aad kasoo jeedo waxay ka tirsan yihiin Puntland. Waxaan ognahay hal magaalo oo ay deegaanadooda ka mid ah oo ay Somaliland xukunto hadda inta la ogyahay inaysan jirin, oo ay hoos imaan jirtay Puntland. Maxaa kalifay in hadda laga guuro Puntland oo loo guuro Somaliland?
Walaal, horta su-aashaas aada weydiisay waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah. Sidaad og tahay, Somaliland waxay ku dhawaaqday goosashadeeda ama dib ula noqoshadeedii xornimadii 26-kii Juun ay ka qaadatay dalka Ingiriiska 91-kii. Ilaa waqtigaasna dad ka tirsan deegaanada aada sheegaysid ayaa Somaliland ama wasiira ka ah ama xilal ka hayay ama xildhibaano ka ahaa. 98-dii ayaa dadka deegaanka waxgaradkoodii qayb kamid a yiraahdeen waxaanu ku biiraynaa Puntland. Sababtay ugu biirayeen waxay markii Soomaaliya burburtay oo qabiil la noqday, qof walba wuxuu yiri qofkaad isku qabiil tihiin ayaad isku oo deegaan ahaan ay xigtaan, wax isku darsada. Marka muddadii 24-kaa sano ahayd, dadka deegaankaasi waxay u baabayeen dhaqaale ahaan, horumar ahaan, waxbarasho ahaan iyo maxaan ku rahdaa nooc kastoo bulshada ah way baabaayeen. Sababta keentayna waxaa weeyaan de qofku marka dispute uu yahay ama la isku haysto oo political stability aanay meesha ka jirin, oo marna xaggaa loo socdo, marna xaggaa loo socdo, ahmiyad badan cidi ma siiso. Sidaad og tahay, Puntlandna Dhaqaale intay Qaramada Midoobunba wax laga qaataa iyo UN kuba hay-adunba wax laga qaaday, intay wax soo qaadato wax ma gelin karto. As well Somaliland oo kaleeto, waayo hay-ad kasta waxay oran kartaa lacag la ku bixin mayna, waa laisku haystaa. Marka sidaas aawadeed dadka deegaanka waxay go-aansadeen in labada meelood meel ay ku biiraan. Somalilandna waxay ugu biirayaan maadaama Somaliland ay dimuqraadiyad ka jirto, horukac siyaasadeed ay ka jirto, dadka ay bislaadeen, in ay dantooda ku jirto. Bal awalba reer waqooyi bay islahayn, dadka reer waqooyiga inay israacaan, kadibna de Soomaaliya hadday midoobeyso mustaqbalkana ha midoodo, laakiin hadda saansaanta inay muuqato wax midoobayaba markaan waxyaabaha ka dhacaya koonfurta aan aada u indhaindhayo, markaana dadku ay helaan access ay nolosha u helaan, waayo haddeer wax walba oo la geyn lahaa ama loo qaban lahaa lagama gelin karo.
Sida aan la soconno, Cabdirasaaq, sida aan la soconno, Puntland beesha waxay ku leedahay ra-iisul baarlamaan, waxay ku leedahay xildhibaanada ugu badan, 9 xildhibaan. Beesha hadda meesha la sheego la yiraahdo iyadaa maamusho oo saddexdan qolo meesha isku badbedesha. Sida aan la soconno, beesha Warsangeli baaba ka xildhibaano badan ama ku dhow dhow. Marka baahida Puntland aad kasoo saari weydeen meel idnan hal xildhibaanna ku lahayn Somaliland la yiraahdo, oo rag hore ay mataqaana ku wareereen, sida Cali Khaliif Galaydh oo aad taqaanay, nin professor ahaa, nin siyaasi ahaa, prime minister Soomaaliya soo maray, Allah u naxariistay, aakhirkiina tabliiq ku dhammaaday. Ma isleedihiin idinkoo halkan waxaa ku haysta, ma inaad meesha ka tabliiqaysaan baa rabtaan?
Walaal, horta masiirka ummaddu wuu kan wen yahay nin shaqa haysta. Haddeer adigu halka shaqa ka haysataa, laakiin shaqada aa haysatid xagga waxba kama noqon karto. Sideedana qof meel xil waa looga magacaabi karaa, laakiin representation waxa loo yaqaano iyo dowladdu way ka guda ballaaran tahay. Dowladdu waxa weye deegaanka ay xukunto waa inay development ka samaysaa, infrastructure waxa loo yaqaano ama kaabayaal dhaqaale laga hirgeliyaa. Dhulkaa lagama samayn, intay joogeen waa sii baabaayeen. Waa in ay nolosha noocyadeeda kala duwan wax ka qaban kartaa, sida security-ga, sida maxaan ku dhaha waxbarashada. Deegaankaas intaasoo kama jiraan. Marka dad ehelkayga oo aanu qaraabanahay, xitaa jifideeda qaar baa ka ah oo halkaa taga oon magaaladoodiina dadkii biyo la-aan iyo magaranaysaa, maxaan ku rahdaa, ay indhihii uga dhaceen, dee lama oran karo waxbay qaateen.
Miyaysan jirin, sidaan la soconno, branchka Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed qeybtii ugu muhiimsanayd in baran laga sameeyey? Miyaysan jirin wadada ugu dheero Puntland laga dhiso, Ceeldaahir, in loo sameeyey deegaankaas? Marka maxaa u xaqiraysaayo reer Puntland, u xaqiraysaayo nidaamka, u xaqiraysaayo waxaas? Hadda waxa daraada u dambeysay ilaa shalay aan daawanaynay ceelo la dhagax dhigaan ujeednay oo la dhagax dhigayay. Miyaysan waxaa kuu muuqan mise wax kaloo ka weyn baa idiin muuqda oo Somaliland yaalla?
Walaal, horta su-aalo badan baa isdul saarsaareysaa. Horta tan ugu horeysa, jaamacadda, bal background yar aan kaa siiyo.
Waa garta.
Jaamacaddan Kuwait ayaa lacagteeda ku deeqday. Kuwait waxaa kasoo dhameeyey nin shiikhyada Kuwait asxaab gooni alla ah baa yiri, "Wardegaan halkaasaan ka imid, shiikhow, warbal xaggaa wax kusoo tuur."
Marka faraca Muqdishoy ka timid.
Dhegeyso, Cumar Xaaji Cali nin la yidhaahdo ahaa, magaca meel ku qoro, xusuus.
Cumar Xaaji Cali, waa gartay.
Nin wariyaaba waxaan kuu sheego fact check baa Ma fahmaysa?
Waa sax wey. Si fiican.
Cumar Xaaji Cali markuu yimid, dowladda Kuwait waxay ku tiri, "Cumarow, dee dhulkaaga waa laysku haystaa, meelaan wax kuu marayna keen." Isaguna khayr Allah siiyo, wuxuu nin bro Puntland, wuxuu yiri, "Xaggan ha naloo mariyo, Somaliland ma oran."
Si fiican.
2011kii wafdi ay hogaaminayeen Ilkajiro, marka wasiirka arrimaha gudaha ah, Ilkajirna waa nool yahay, dee kulley inuu TV-gan videoga daawan doono laga yaabo, iyo Cabdiraxmaan Faroole oo marka madaxweynaha Puntland ayaa u tegay nimankii shiikhyadii. Dee Cabdiraxmaan Faroole wuxuu yiri, "War aniguna magaalo Garowe la yidhahdaan ka imid, airport la-aan baan nahaysana siiyey." Kadibna 11 milyan baa la siiyey. 11kii milyan iyadoon la qaadan oon waxba lagu sameeyo, Faroole waqtigiisii dhacay. Cabdiweli Cali Gaas ayaa yimid Puntland oo nin dee galbeedka ka yimid, oo Cabdiweli Cali Gaas ayaa Kuweytiyiintii u dego, wuxuu yiri, Ciddaa doontaan contractga siiya. Waana sababta garoonka lagu dhisay Garowe 7 milyan lagu bixiyey. Jaamacaddii Barameedna dee dowladdaasa lasoo mariyey, kadibna local contract ayaa la siiyey. Inkastoo weliba aan anigu aaminsanahay jaamacaddaas in la hagraday oo hadda meel yaroo kooban ay tahay. 5 million waxaa laga dhisi karaa jaamacado maca garoonadeedii waad ogtahay dhulka 5 million lacag yar maaha, laakiin kolley tahay waxun baa laga dhisay. Horta ma ahayn mashruuc Puntland ay hirgelisay, mashruuc dad reer Maakhira ama nin Cumar Xaaji Cali la yidhaha, khayr Allah siiyo, bahalka intuu soo qaatay oo Puntland la soo maray buu ahaa, oo la yiri qof mas-uul ah kaa keenso, qof aan wixii kugu dhiibno buu ahaa, ama fiscal agent waxa loo yaqaano oo hay-adaha dalka Maraykanka.
Si fiican.
Hadda hay-ad lacag dalbatay, adigoo the grants aad dalbatid, waxaa lagu oranayaa yaa kaa mas-uula.
Ilaa adiga Sax, credibility.
Lacag laguma aamini karayo. That's what happened. Dadka reer Maakhiroon ogeyn iyo dadka aan ogeyn oo dhan haddaan u sheegaynaa. Jaamacadda ka mid noqoshadeedii faraca bahalkiina dee beri dhaweyd bay ahayd. Farmaajo waqtigiisii baa Jamaal iyo wasiir Jamaal iyo senator Siciide Xasan Dhege iyo ayaa, maxaan ku rahdaa, Godax iyo waqtigiisii la qabsaday, saasaana looga dhigay. Weliba saas uta hagardaamooyin jirtay aanan rabin halka inaan kaga hadlo, laakiin dee wax walbana waa iska dee banaanka jooga. Arrintan aad ka hadasho wadadana, wadadani ma ahayn wado mashruuca sidaas kaajib Kuwait ama bahalkii loo keenay. Wada wuxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas waqtiguu joogay uu yiri isku tashi, qaaraan la ururinay, cimaamad la dhigay buu ahaa. Magaaladiina Galdogob caruuraha iskuulka dhigtaa door laga qaaday, ciyaaladoo dhan baa laga qaadayay. Nin leel kasaabaa guddiga madaxda u ahaa aada isku reertihiin. Marka ma ay ahayn wax, ma garanaysaa, inta la yiri dowladda Puntland budgetkeeda, budgetka sanadlaha ah ama maamulka Puntland budgetka sanadlaha inta ha lagu daro hana lagu dhiso. Cabdiweligaas xilligiisii waa iska socotay, dardar bay ku socotay. Maalintii Dani qabsadayna waa la joojiyey oo lacagtii ay ka qaadanaysay dekada percentage kale laga siiyey iyo waxaasoo dhan waa la joojiyey. Waana baari kartaa waxaasoo dhan.
Waa gartay.
Marka mashruucan muxuu iska soconaya? Ilmihii dhashay maalintii la bilaabo waa
Weli waa socdaa.
Weli waa socdaa.
Aan usoo noqono Somaliland. Waxaasoo eedo ah baad ka sheegtay Puntland. Waxaa tiri wixii waxqabad ahaayoo dhan runtii waad xoogaa waa download garayso, waxaad ka dhigtay wax aan tiro badnayn. Waxaad u socotaan Somaliland.
Inta iskuul ku yaala deegaanka iyaga.
Waa gaari doonaa.
Dhegeyso. Inta HC, maxaan ku rahaa, rug caafimaad ku taalla, inta xeryo ku taalla, inta waana baari kartaa waxaas oo dhan. 40 mashruuc ka badan baa Somaliland ka fulisay. Weligaa miyaa maqashay?
Ma maqal, maqal.
Dee wixii waa baari kartaa marka inaad adoo diyaarsan inay timaadid baa.
Mashruuca ugu weyn oo la sheegi karo oo Somaliland ay ka sameysay?
Waxa tuulo ku yaalla oo dhan
Mayma, hal mashruuc noo sheeg si dadka Soomaaliyed u fahmaan.
Xingalool iskuul ku yaala dhistay, kan Midigale ku yaala dhistay, kan Dhahar ku yaala dhistay, xerada ciidan Dhahar ku yaala dhistay, waxay dhistay saldhigga booliska Dhahar bay dhistay, waxay dhistay maxaan ku rahaa, iskuullada Baran ku yaala qaybtood bay dhistay, waxay dhistay dhakhtarkay dhistay.
Miyaysan waa fahmay. Lacag Somaliland taxpayerskooda bixiyeen miya? Hadda Puntland waxaad ku eedeysay inay mataqaanaa isha dhaqaalahan international community iyo meelo laga keenay. Ma lacag laga soo qaaday mataqaanaa reer Somaliland oo taxpayerskooda ah miyaa waxaa lagu dhisay mise hay-adaa dhisay?
Waa laba mid un, waa laba mid un. Haddeer haddaan ka jawaabo khaanadaasi lacagta kasoo baxday waa ku laakiin anigu waxaan ogahay dekada Berbera 2% bay degmooyinku ku leeyihiin horumarinta la yidhaahdo.
Waa gartay.
Dekada Berbera dhaqaalaha kasoo baxda 2% baa lagu horumariyaa. 2%-ga xataa haddii dad quality ay Somaliland joogi lahaayeen, ay siday tahay usoo gaarsiin lahaayeen, wax fiican bay qaban lahayd. Wadooyin baa sheegtay, freeway ay dhisi lahayd.
Waa gartay. Beeshu marka ma waxaa hadda noo sheegaysaa, Cabdisaaqo, ma waxaa hadda leedahay sababta aan Somaliland ugu wareegayno oo aanu uga guurayno Puntland oo odayaasheenii iyo waxgaradkeenii iyo dadkii runtii shirarka waa la aragnay, waana la soconay, waana aragnay, aan ugu manaafacaad ka fiican Puntland baan kala kulmi doonaa Somaliland?
Maya, that's not the case.
Maxaa la socotaa?
Walaal, waxaa jira political degenaansho siyaasadeed baa adduunka horumariya. Ma maqashay xaaladda siyaasadda ee kacsan ee Bariga Dhexe? Meel haddii xaaladees laysku haysto oo dadkii aanay stable ahayn, horumar lagama samayn karo.
Si fiican.
Anigu hadda Somaliland baan tegay. Somaliland waxaa ugu nolol fiicnaa uguna horumarsanaa dadka loo yaqaano reer Boorame ama Awdal degan, waayo Nabad bay heleen, waxbarashada iyagaa hogaaminayay, ganacsatada iyagaa hogaaminayay. Macnaha anigu dee nin weyn baan wixii baan fiirinayay.
Si fiican, si fiican.
Mana aha qaybta qabiilka lagu xanto dee beesha dhexe mana ahana moogta, waa niman Samaroon qabiilka loo yaqaano.
Si fiican, si fiican.
Laakiin waxay ka advantage ka qaateen nidaamka iyo systemka meesha ka jira. Qofka bini aadanka uma baahna inuu qof yar meel ka shaqeeyo iyo dowladu waxay siiso iyo dowladi hadday wax ku siiso kuma baalkin, dowladda iyadaa wax la taraa. Laakiin dowladda waxaa laga faa'iidaa system ah canshuur qaadid oo canshuurta ay dadka kusoo celiso iyo nabadoo la sugo iyo qofka citizenka ah inuu, maxaan ku dhahdaa, si fiican u noolaan karo. Aniga 5000 oo family ka badan oo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka yimid baa Boorama qurbaha intay ka guureen degan. Maraykan bay ka guuraan, markaasay Boorama degan. Dee Baran iyo Booramana waxa kala duwan.
De waxaas wax Somaliland samaysay baad is leedahay?
Ha, hal system markaad ku jirtid. Okay, tusaale yar baan ku siinaya. Waaba iga yartaan u malaynaya, laakiin isku generation baan ahay. Anigu waxaan caqliyeystay dadka kilinka shanaad oo ugu dhaqaale liita dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya, Soomaaliya ethnicity baan dhashay. Haddeer bay ahayd beri dhaweyto iyadoo gobol kastoo Soomaaliya lagu bahdilo oo dadkooda lasii dhiibo oo oona la fiina wax biyo. Laakiin waqtigii Ina Ilay uu soo baxay ninkaas, anigu de hero u aqaano, dad badan ay ka baalkeystaan. Ninkaas wuxuu sameeyey identity la yiraahdo, war anigoo Soomaali ah baan haddana Ethiopia dhulkayga leeyahay.
Waa u gudbi doonaa arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya, waa u gudbi doonaa.
Markay political stability heleen, qofku waa isbedelaa, noloshiisa isbedeshay, meeshiisa aamina. Annaga haddaan hal address helno, waa taqaana qofka bila addresska wadanka Maraykanka waaba la xiraa, waa dambiilahaan.
Sax waa sax.
Marka annagu ma aha in kuwana noo nacfi badan iyo kuwana noo nacfi badan. Waxa weeye inaan helno hal system oon ka tirsannahay oo heeda intaan banaan ka qaadno aan geyn karno dhulkayagii.
Maxaa waagi Puntland beeshu hal address ma lahaan jirin miya?
No, mar walba iyagoo de beesha Somaliland 8 sano soo
Maya, maxaad hal qof oo Hargeysa aadan uga dhigaysaan qof macno la joogo, caqli la joogo?
Labadaba waa isku.
Laakiin xildhibaanada sagaalka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo mataqaanaa intaas wasiiraad ku leedihiin, deegaanada ugu badan baa ku leedihiin. Waa meesha keli, waa qabiilka keliya deegaankaa degan oo reer Puntland rasmi ah oo mataqaanaa ka duwan saddexda qolo oo kuraasta isku warwareejiya aan ahayn baad ahaydeen, oo weliba dhulkooda la xukumo sida dadka Soomaalida idinka warqabaan. Marka waxa aan hadda noo sheegaysid, dadkii ma u diyaarsan yihiin inay kulligood wareegaan? Ilaa dadkaani resource ay haystaan. Sida hadda la soconana kolley isimadan waa maqalna. Waxaan dhegeystay Suldaan Siciid Cabdisalaan, waxaan dhegeystay Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid baan dhegeystay. Isimadii dadkan madaxda u ahaana waxa ka sheekeynaysa dad la socda ama ka shaqaynaya midna ma ahan. Marka waxaan yaa wada? Ma budget baa? Waxaan maqli jiray xoogaa markii la joogo Soomaalidu waa iska xumbo, marba meesha wax lagu sheego baa. Marka gruubkan wada hawsha riixayo la Somaliland baan gelaynaa, waxaanaan gelaynaa, ma UN taa lacaga kasoo socdaan? Ma barnaamijyo aanaa ogeyn baa jira? Waxaan la Soomaali waa iska warqabtaaye. Cabdirasaaq, waxaa noo sheegtaa waxaan riixaya maxay yihiin?
Horta ninka la yaabo reero saaxiibkay waa tahay, waxaan moodaya inaan waraysiga qaadaysid, laakiin fadhi ku dirirkii baa soo rartay.
May, hadda waa inaad wax noo sheegtaan rabnaa.
Waxbaan ku sheegaya, waxbaan ku sheegaya. Horta dadkan degaanka ah ee dhulkooda ka taliya ee jooga, ayaga ayaa markii hore isimadoodii dadkoodiina Puntland baan ku biirin, Somaliland iyagaa ku biiray. Marnaba cidina kama talinin meesha, iyagun baa joogay, iyagaa xishoodkoodii gobonimadooda ku joogay. Hadeerna wacyigan lagu jiro inaanay wixii suuro gelin baa la arkay. Tan isimada aad ii sheegtayna, Suldaan Siciid Cabdisalaan, suldaanka guud, shirkaanu wada joognay, waftigana dee isagaa shirka furay, isagaana qaabilay. Welina ma hayo dee meel uu ku yiri shirkaasu waa burburay. Dadkuun baan ka maqlaa. Ani maalintii ugu dambeysay dee isagoo shirka isla aan ogolnahay baan shirka waana joog, goobjoog baan Shirka waa shirkaha uu soo xiray habeen guddi buu magacaabay, guddidaas noo matalaysa wiil waana saxiixin.
Ma soo xiray shirka asagu?
Maxaan ku rahdaa, communique ka soo baxay.
Waa gartay.
Taasna waxay iska ahayd baan anigu aaminsanaya communication, ma garanaysaa, misunderstanding baa dhacay, yaa saxiixi doona Isaguna maybe inuu jiro guddigaas, laakiin whatever uu bahalkaysan yahay, suldaankayga waa taageersanaya, ixtiraam badan baan u hayaa. Hadduu leeyahay shirka beesha dani uguma jirto, dee kamarada ha istaago, ha yiraahdo uguma jirto. Haddaanay ugu jirinna, dee sidii maalintii aan horan isla ogeyn aanu ku wada qayb galnay uu shirka mideeyey isagu ku furay iyo isimo kale intoo fara badanna waa saxiix. Suldaanka Garaad Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid waa suldaanka aniga beeshayda gaar ahaan hoose u ah. Sweden buu degan yahay. Allahu naxariiste, waxaa dhalay nin qiimo badan oo la yirahdo Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, oon isagana ixtiraam hayo, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Waa uu diiday, si cad buu u diiday, laakiin it doesn't mean markay suldaanadii Warsangeli oo dhan majority-gooda isku raaceen hal qof wuu diidi karaa. Annaga dadka mandaqadaa saarantana hal doon baan wada saaranahay, ama doonta waa nala wada degaysa ama waa nala wada soconaysa. Mana aha ta kale. Arrinta kale kuu sheegaya waxay tahay oo rabo dadka reer Maakhir ama dadkaasna inaan u sheego, annaga isha waxaa noo yeelay isimo. War isimkii doonaya inuu siyaasad galow, dee koofiyadda meel soo dhigo, siyaasadda soo gal. Soomaali qabiil uuna matalo isim siyaasad ku matala ma jirto annaga mooyaane. Waana arrinta dhibaatada noo keentay. Isim iyo siyaasadna isma galaan. Isimku xurmuu leeyahay, meel inuu deganaado, inuu dadka u duceeyo, inuu dadka isqabta kala saaro, inaan Soomaali una xuduud lahayn meel kasta tegi karo, in qofkii soo magan gala uu yidhahdo magangelyo bixin karo, inuu dad hadday isqabtaan intuu dhexdhexaadiyo mag isagu xitaa jeebkiisa intuu ka siiyo. In annaga waajibkana saaran inaanu isimkii xoolayno. Saldanadii la yaqaano waa saas. Ilaa saldanada UK ka talisa waa saas.
Aad iyo aad.
Laakiin saldanad baarlamaan xulaysa oo bahalkii xulaysa oo bahalkeynaysa, waana arrinta keentay in siyaasiga mandaqada kasoo jeega xiniyaha laga saaray oo hal siyaasi aanu meelna kasoo muuqan karin. Siyaasiyiinta kale qabiil walba siyaasi baarqaba horbooda, ama doqon ahaado ama fariid ahaado, laakiin annaga ma jirto. Waxa weye siyaasi walba isim ayaa wuxuu geeyaa qof jinni meel Muqdisho joogan. Weligaa mayaa maqashay qof mandaqadaas Jamaal mooyaane oo hadlay?
May.
Mayaa maqashay?
May.
Nin baa aniga wuxuu igu yiri Beled Weyne ah, wuxuu yidhi, "Idinka xildhibaana ma lihidin miya?" Markaasaan kuri, "Maxaa uga jeeda?" "Hada ma arkin," buu yidhi, "baarlamaankan ku jira." Markaan u tilmaamay buu yidhi, "Hebel iyo hebel, alla miskiin koo waaye kaasi," buu yidhi, moogtay.
Maya, waa dadka Soomaalida oo dhan hadda cidna ma matasho. Dadka Soomaalida xildhibaanada sanadan hadda sanadka waliba qeybta u dambeysay cidna la isku eedimayo. Soomaaliya oo dhan baana 4.5 ku jirto oo hadda isimadu ayagaa dadka iyo dalka hadda ayagaa xukuma. Marka realityga ma ka guuri karno. Haddaan usoo noqdo arrinta Somaliland, Cabdisaaq, saad la socod, Somaliland waxay rabaa inay go'aan. Lagama hadlayo qabiil iyo reere iyo maxaanku idhaahdaa, lagama hadlayo, national baa laga hadlaya, ummad Soomaaliyeed laga sheekeynaya. Dadka Soomaaliyeedna iyagoo dhan ba waxaa la sheegaa 15 milyan iyo 20 milyan baa la sheegaa, waa hal xaafad oo yara waay. Somalilandna 30 sano waxay leedahay waan goosanay oo waan go'nay. Dadka Soomaaliyeedna 90% dadka aan reer Soomaaliga ahayn, khaasatan reer Soodi Sanaag Cayn, mar walba dadka ku taagan oo dhihi jiray annagu lama qabno fakarkaas ayagay ahaayeen. Keligiina qolada hadda wadanka haysato, maxaan ku yidhaahdaa, saddexdan qolo ayagana reer Somaliland hadda iyaga laftoodu saddexda xisbi iska leh, cid aan ahayn hadda xisbi kalena meesha kama jiro, Soomaali kale hadda la joogto aan ognahay ma jirto. Dadka kale oo deegaanka la degan oo mataqaanaa sida mataqaana qoladii Khaatumo iyo gruubkiinaana hadda midow aad idinku midowdeen oo aad leedihiin oo nimankan aan la xisaabtanno ma jirto. Miyaysan u muuqanin inaad tihiin dad hadda xanaaqay oo Puntland uu ku xumaynaya maahane idnan realistically meel mana go'i karaan qoladana, meel hadda qola aad aadi karta maahan. Hadda qola iyagu meel aadi karin hadda dadkan wax ma tari karaan. Miyaysan idiin muuqanin inaad gowaan cidlaa ku ordaysaan?
Wallahi horta ninkala Wardheero, just in the reality, Soomaaliya inay kala go'do danta Soomaaliya ku jirtaa.
Waa gartay, bal noo jilci.
Waayo waxay ugu jirtaa dadkan Somaliland ama gobolada waqooyiga, waxa aad ka sheegtay labada yadaa reer aan carabka ku dhuftay, Dhulbahantiya Warsangeli oo diidanaa inay ku biiraan mooyaane, dadkoo kale waa dad jaanta isla helay. Hargeysa haddaad tagtidna waad ka dareemaysaa, macnaha waxaad dareemaysaa dhadhanka dowladnimo, ma fahmaysaa? Habka dimuqraadiyadda ka jirtaa ka dareemaysaa. Arrintan carab ku dhufato saddex nin oo ilmo adeer ah ba bahalkii waa arrin jirta, kaama qarinayo. Laakiin dastuurka ayaa wuxuu leeyahay 10kii sanaba marba xisbiyada hala doorto.
Haddeerna wuu expire garoobay. Haddeerna dad badan oo qabiilooyinka la degana baa baraarugay markii hore aan tartamin. Sida nin la yidhaha Cabdirasaaq Ataash, haddeer sii baro magaca meel ku qoro.
Ataash waa xiiso badan.
Wuu soo bixi doonaa ninkaasi. Axmed Ismaaciil Samatar baa isna halka ka tegey oo xisbiga Hilaac la baxay, wuu soo bixi doonaa. Rag fara badan ayaa hadda sharaxan uu markay arkeen meesha in wax jiro lays yiri tareenku yaanu idinka tegin. Horta taa ku darso. Somalilandna system baa ka jira. Weligaa iyo Allaha miyaa maqashay Muuse Bixi Dubay wadato, hebel Ethiopia wadato?
Ma maqal.
Ma maqlin sooma? Dimuqraadiyadda iyaga bahalkiisa. Haddii international community doorashooyinka wax ka caawinayaan, akoon waxaa lagu ridaa doorashada, iyagaana waxooda maamusha, iyagaa iclaansada. Madaxweynaha systemkoodu wuu ka fiican yahay dalka Maraykanka, waayo dalka Maraykanka waxay electoral college wax la yidhaha baa jira, laakiin iyaga kama jiro. Qofkii cod bata ayaa qaata. Miyaa maqashay madaxtooyadii baa la weeraray sidii maalintii uu Trump weeraray? Kama jiro. Marka hadday qabiil yihiinna, waa qabiil dee system samaysta ku kala baxay. Marka marka Soomaaliya islama jaan qaadi karto dalkii.
Waxaa leedahay Marka waxaad leedahay
Marka dadka reer waqooyigu way dhisan yihiin. In qofka dhisan lasii daweeyo. Eg, haddeer haddii lagu rabo qalliin in lagu sameeyo, surgery in lagugu sameeyo, marka hore waa in lagaa qaada pre op wax la yidhaha, waa in lagu check gareeya dhiiggaaga, sonkortaada, waxaaga, markaas qalliin lagu diri karaa. Laakiin haddii midida la iska kageliyo bahalki, Soomaaliya muddaa la isku khasbeeyey, wayna isla shaqeyn weyday.
Waa sax.
Waa wax comparable, wax isqaadan kara way noqon weyday. Waana systemka keentay reer waqooyigiina 30 sanaa dowlad la-aan la wada yahay. Kuwana waa sii dhismayaan, sii dhismayan, sii fiicnaanaya, sii fiicnaanaya. Waa madaxweynihii afraad oo one man one vote lagu soo doorto bay hadda baa jooga. Kuwana waa taa ogeyd, doorasho afkaa la isu duubanayay. Xitaa wadaniyada kama jirto. Waad ogtahay, haddii kan xisbigaa jooga maahaye, kan kaluu ku xumaynaya ama Kenya la shiraya ama xaggan la shiraya, waadba ogtahay, it was publicly, Carab baa wadata, Qatar baa wadata, baa lacagta intaas la kala qaadanaya, waxaasoo dhan waxyaaba aan ka jirin. Dadkii shacbiga ahaana hostage bay u noqdeen dadkaas. Marka dadka si loo kala badbaadiyo, marka horeta bal dadkan fiican oo recoveryga, waxaa jira wax la yidhahdo inpatient oo qof isbitaalka jiifa iyo outpatient oo qof dee bukaan socod oo dhakhtarka yimaada. Somaliland waa dad dhismaya. Labada gobol oo aad sheegtay, annaga gobolkayaga anigu aan kasoo jeedo ama Warsangeliga ay degan yihiin iyo Dhulbahante, we will get there. Haddeerna dad fara badan ayaa wada hawshaas inaanu bal horta reer waqooyi ahaan wax ula qaybsano. Soomaaliya hadday midoobeysina waa kaa, haddii kalena dee dowlada Soomaaliya is ag degdegan sida Jabuuti ma noo ag degan tahay baanu noqon doona oo dalka kala qaata, ganacsiga la baalkeeyo.
Maxaa kala socotaa? Waad noo sheegtay dadka qoyska adigo kasoo jeeda inay aada u xiiseynayaan inay galaan, ayadoo dad badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo beesha kasoo jeeda waxaa hadda aaminsan tahay aysan aaminsanayn oo si public ay meelo badan uga hadleen. Sida hadda sida reer Khaatumo oo kale, involve intay wax wada hadal ma u socdaan arrimaha Somaliland?
Wallaahi horta reer Khaatumo waaba nagaga qaadqaadasho roon ahaynba Somaliland. Mar hore ayayna fahmeen, Allahu naxariistee Cali Khaliif, waana visionkiisa fahmi weynay oo markii hore yiri, "War hooy, meesha danteynu ku jirto cidna kala tashan mayno." Phrasekaas waa macnaha hadalkaas hadal powerful buu ahaa. Haddeerna waa aniga kule ninka la yidhaha Cabdirasaaq Ataash baa xisbi leh, Xagla ku toosiye oo reer Ohio ah baa xisbi leh. Macnaha asxaabta ayay galeen. Marka iyagu horta waaba naga horeeyaanba. I wish inaan booskooda kala gaari lahaynba. Maxaan ku idhaahdaa, magaalooyin fara badanna, inkastoo dadka qeybtood ay leeyihiin aanay macnaha in the reality ay leeyihiin Somaliland raalli nagama aha iyo lama jecla, haddana dad fara badan ayaa ka shaqeeya. Magaalooyin badanna Somaliland ayaa joogta, inkastoo la isku maandhaafsan yahay, qaarna leeyihiin dadku waa ogol yihiin, qaarna leeyihiin dadku ma ogola. Laakiin I don't want inaan arrintaas dhex galo. Maalin dhaweyd baan waraysi aan bixiyey anoo walaalahay reer Khaatuma halkan hadal la khalday ka raali gelinaya. Waxay ahayd hadal waxaan idhi dadka qurba joogta ah ama reer Khaatumo ama reer Maakhir ee aan wadanka wacyigiisa u hayn, dadka ha laga daayo wareerinta.
Waa gartay.
Markaan hadalkaas idhi baan waxaan sii raaciyey laba sentence oo kala duwan ba waxaan sii raaciyey: caqligal ma aha maalin walba in dilal ka dhacaan magaalada Laascaanood oo dadka haldoorka la dilo. Hadeerna waa ku celinaya, caqligal ma aha. Waa in dowladda Somaliland joogta baaritaan samaysaa, waa in la helaa dadka waxa ka dambeeya, waa in dadka deegaanka deganna wax walba ay la shaqeeyaan.
Systemka iyo bahalkii lana aan qof dambe oo, maxaan ku rahdaa, muxsina ama wanaagsan aanu ku dhiman.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso aan rabno inaan kaa weydiino, Somaliland, sidaad sheegtay waxaad aaminsan tahay Soomaaliya Somaliland inay Soomaaliya ka go'do, inaad booqasho ku tagtay, shirar badan kaga soo qayb gashay. Waxaan rabnaa in wax badan oo dad Soomaaliyeed oo booqasho ku tagay waxay noo sheegeen Somaliland in system ka jiro, laakiin dadka levelka hoose aada loo gaajaysan yahay oo shaqo jirin, dhaqaale jirin, inta keliya nool ay tahay inta maamulka ah. Ma is leedahay maamulka guud baa arkaysaa, baseka hoose Somaliland waxba kama jiraan?
Walaale, horta dunida, dalkan Maraykankana baa loo kala baxaa low income iyo bahalkii. Africa oo dhanna way ka jirtaa, maaha Somaliland keliya wax qaasa. Muqdishoy ka jirtaa, Garoway ka jirtaa, waxay ka jirtaa Ethiopia ka jirtaa, meel walbay ka jirtaa in dad yara qadeeyaan. Waana systemka Africa isaga dhisan garaysan tahay, because opportunityka shaqo ayaa yar. Dadkana system shaqa abuur, weliba ethnicga Soomaaliga, dadka jinsiga Soomaaliga la yihahdo, qof walba iskuul aada wuxuu rabaa inuu tay qaato, xafiis ka shaqeeyo. Middle classka dadka la yidhaahdo dalka Maraykanka waa taqaanaa, waa dadka farsamada gacanta ah.
Si fiican.
Farsamada gacanta dadkeenu waa ka faanaan. Findhicilka lagu findhicisho waa lasoo dhoofiyaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo meel walbaba waa loo soo dhoofiyaa. Haddaba qodax yaroo lagu findhicisho, macnaha dadki inay wax qabtaan gacanta ma rabaan. Waa taqaanaa heesaha, waa daawataa, qofka garaash ka shaqeeya wuxuu ku jiraa markuu heesayo inuu nin fakri yaho, naagu jecel yahay oo kale. Waana Maraykanna waa aragtay, mechanics waa dadka ugu bahalkiisa.
Ku dhaqaalaha badan.
Marka taas waa keenaysaa. Ta kale, maxaan ku rahdaa, arrintan inflationka ama sixir bararka dunida oo dhan ka jira. Maxaan ku irahdaa, dee Maraykan waa aragtay maalin walba si looga cabanayo oo la leeyahay sixir bararka samada isku bahalkiyey. 2 sano ka hor, sanad iyo bar ka hor, gaasku $2 buu ka yaraa, haddeerna $5 weeyaan. Gobolada qeybtuna waa $8. Waxaasna colaadaha ka jira Yurubta iyo waxyaaba badan baa koosgaraya, laakiin wax gaar ah oon u bahalkeynaya ma jirto. Laakiin anu dadkan soo arko Somaliland waxay ahaayeen dad very brave oo aada u dhiiran, wiilal yaryar oo dhalinyaro oo wiilashada lale, oo waxaan la kulmay wiil yaroo waiter ah oo dhalinyaro ah oo aada u fiican. Makhaayad hotel la yidhaha Degal Same buu ka shaqeeyaa, oo shaah macaan loo aan fariisto badana markaan tago meesha. Wiilka nin fiican buu ahaa. Marka meeshaan iskaga shaqeysan galabtima baalki, maalin dambe taa nin aan meesha kula ballamay baa yimid. Ninkii bay iskarteen moogta. Hadhowdii markuu naga taga buu wiilkan xaggee isku garanaysaan? Markaasuu igu yiri macallin weeye. Subaxdiina waa macallin, galabtiina hotelka ayuu ka yahay waiter.
Aad iyo aad.
Marka dad noocaas oo noloshii diyaar u ah inay wax qabtaan bahalkii, oo aan rabin inay bahabahaa ku noolaadaan oo meelaha taagnaadaan oo yidhaahdaan, maaragtay, shaqadana ku faanayo.
Cabdisaaq, aad baa mahadsan tahay.
Somaliland